Halista ah ee suuqa Bakaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg dega ayaan daawadayaal idinla wadaagaynaa. Warkan waxa uu ku saabsan yahay waa dab xooggan oo lixaad leh oo ilaa iyo hadda si ba'an ugu sii faafaya suuqa Bakaaraha. Waxaa socda gurmad, laakiin aad ayuu u liitaa. Sababtuna wax kale ma ahane, adeegii korontada ayaa gebi ahaanba go'ay. Muuqaaladii u dambeeyey ee naga soo gaaray suuqa Bakaaraha waxay muujinayaan sida dabku uu ugu sii faafayo ee qaybaha kala duwan ee suuqa. Suuqan dad masaakiinaha nolosha ka raadsada, hase yeeshee sida u muuqata waxaan waa wax ku dhacaya qorshe oo aan inta badan ahayn wax kama ah, sababtoo ah waxaa aad u soo laalaabtay gubashada iyo dabka halista ah ee suuqa Bakaaraha. Tani oo sanad kastaba dabcan wax loo qorsheeyaa u malaysaa soo aada oo soo laalaabta, dabadeedna dad badan oo masaakiina ay ku waayaan wixii ay nolol maalmeed ka raadsan jireen. Sidaa u jeedid muuqaalada, dabka markii hore waxaa la sheegay inuu ka bilowday meel meherad yar ah, kadibna uu hadda sii faafayo oo uu sii qabsanayo dhul hor leh. Waxyaabaha keenaya marka inuu dabka xowli kusii faafo wax kale ma aha ee waa iyada oo meeshu ay tahay meel aad isugu rakiban ama isku dhow dhow oo issaasaaran, taasoo firaaqada ama sbaceka uu yar yahay. Marka uu hal dukaan ka mida uu wixii ka qarxana, dukaanka kale ay si sahlan inuu u gaaro aanay waqtiba ku qaadanaynin. Dabcan gurmadka hadda bilowday waxaa bixinaya mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta dalka, ee kuwii dowladda hoosena waxay isku dayayaan dhankooda inay qaataan, laakiin waa ognahay suuqaas sida uu muhiim u yahay iyo sida agab badan oo Soomaaliyeed uu u yaalo iyo sida uu ciriiri u yahay. Waxaana ciriirka jira aawadeed ay keentay in gurmad durbaba la heli waayey oo gaadiidka dhul ama space ay dhex jeexaan uu ku yar yahay, marka laga reebo jidcadda yar oo dhex mara, kaasoo isaga naftigiisa ay yaalaan gawaarida gacanta. Muuqaalada si fiican haddaa u fiirisaan, dabka xowligiisa waad dareemi kartaan. Waxaa haddaba lagu baaqayaa gurmad deg dega oo muhiim ah oo qof kasta oo Soomaaliya oo hantida walaalkiisa ka baqaaya inuu wax gaaro inuu gurmad sameeyo caaw intii uu awoodo. Ilaahow caag ama laba sacab oo ciid ah oo aad qaadidba gurmadkan ka qayb qaado, walaal.
Caadi loo fasay gudaha la geliyay.